Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen kheera, habeen barwaaqa. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Qof kasta bal haddaa fursad heshaan, meeshaad joogtid igu soo qor meesha commentka wax lagu soo qoro, dalkaa iga daawanaysid ama iga maqlisid, bal halkaa igu soo qor. Safxadayda subscribe ku dhufta, jambaleelka furta, isoo diiwaangeliya, kasoo qayb gala, qofba si uu jecel yahay si uu yidhaahdo. Dadkii isoo follow gareeyeyna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dadka subscribe ku dhuftay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kheer iyo barwaaqan idiin rajeynaya meel kasta adduunka u joogtaan. Sheekadan waxay ku dhacday laba nin oo saaxiiba oo jaara oo derisa, is ag degan. Labada nin mid wuxuu qabaa, mid waxa weeye waa keligiiso, albaabka gurigiisu fara badnaan uu xidhan yahay, dad fara badanna ma u yimaadaan. Waa nin iska caadiga oo iska fiican isagu laftiisu. Ka sheekadu ku dhacdayna ninka la yidhahdo Jaamac. Bal Jaamac baan u bixinayaa maanta. Jaamac waa magacaan aad iyo aad u jecelahay. Almuhim, sheekadan waxay ku dhacday ninkan Jaamac la yidhaahdo, saaxiibkiisna aan iska nidhaahno, bal magac Carbeed aan u dhiibno. Waxaan odhanaynaa, maya maya, naga daa magac Carbeed, magac Soomaaliyeed, Warsama dhe. Warsama iyo Jaamac laba ninoo saaxiib ay ahaayeen. Ninkan Jaamac la yidhaahdo gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo boqorada buu qabaa. Ninkaas isagoo Ilaahay gabadhaa siiyey, oo gabadhaasi gurigiisa si fiican bay u nadiifisaa, gurigiisu intaa uusi baa ka uraya, lubaan baa ka uraya, bakhuur bay u shidaysaa, urta gurigiisu aad bay u fiican tahay. Fadhiga meeshay raggu fadhiistaan oo raggu galabtii ay yimaadaan ama habeennimadii ay soo fadhiistaan oo ku caweeyaan, gurigeedu mar kasta aad buu nadiif u yahay. Shaaha mar kasta tii hore iyadoo aana dhammaanin bay mid cusub ragga u keentaa. Kofeega, qaxwadda Carabiga, intii tii hore aanay dhammaanin oo mid kale ay u keentaa. Mar kasta waa la nadiifiyaa fadhiga, aad baa loo hagaajiyaa, cuntada ragga way u diyaarisaa, khudradday u keentaa, mirahay u keentaa, hablahay ugu dhiibtaa iyo nimada meesha ka shaqeynaya waa loo geynayaa. Marka intuu ninkaasi asxaabtiisa ay u imanayaan, gurigiisa mar kasta uu dhalaalaya. Naagtuna ninkeeda aad iyo aad bay ugu rooneed, way jecleed, isaguna wuu jeclaa. Iyagoo yaryar bay isguursadeen, aad iyo aad bay iskugu fiicnaayeen. Caruurtana si fiican bay carruurteeda u korisay. Marka xaafadoo dhan iyo reerahoo dhan way yaqaanaan gabadhani waa gabadh boqoradoo aad iyo aad u fiican. Nin kastana uu jeclaan lahaa inuu gabadh saasoo kale ah guursado. Ma la helo dumar saasoo kale ah, waa dhifdhif adduunkan. Dumarkoo dhan way fiican yihiin, dumarkoo dhan way barakaysan yihiin, ma la odhan karo qaar baa xum iyo qaar baa fiican. Hooyooyin iyo walaalo iyo habaryaraayo iyo dayaal baa nolo wada yahay. Marka qofku xumaana ma ka sheegi karo dumar, laakiin dee dumarku way midbata kale waxbay kaga fiican tahay. Tani gurigeedu maasha Allah, say dadka u soo dhaweynayso iyo say baalka maxaan jiraaday, gurigeedu wax kasta diyaar u yahay, wax kasta nadiif u yahay, ninkeeda uga farxinayso, caruurteeda uga farxinayso, waa ashcala weeye, waa wax lala yaabay. Raggoo dhanna markay gurigiisa yimaadaan, "War Ilaahay khayra ku siiyo, war gabadhaada qaxwadeeda, qaxwaday samayso iyo shaahay samayso wax ka macaan oo ka dhadhan fiican oo ka ur fiican weligay maan arkin," bay ninkii ku waaleen. Ma fahamtay? Ninkuna aad buu ugu faraxsanaa dee, laannu ragga markay u yimaadaan ninka baalka maxaan jiraa gurigiisa ay qaxwad fiican ka cabaan, kofi fiican ka cabaan ama shaah fiican ka cabaan oo cunto fiican ay ka helaan, waa la amaanaa mar kasta. Ilaahay ha kuu barakeeyo xaaskaaga, Ilaahay gurigaaga ha kuu barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Allah umma balan nidhaahno ilmaheeda weyn Maxamed, Umma Maxamed, Umma Maxamed. Carabtu dee waxay magaca wiilka ugu daraan gabadha iyo ninka. Almuhim, Umma Maxamed, Ilaahay khayr ha kuu siiyo gabadhaada, xaaskaaga, wallahi waa naag fiican weeye, boqorad weeye. Almuhim, ninku isagoo saa ahaa buu maalin maalmaha ka mid a madaxiisa waxaa kusoo dhacday inuu gabadh kale guursado. Gabadhii buu u yimaaday xaaskiisii, uu la fadhiistay, wuxuu ku idhaahday, "Maxamedey, waxaan doonayaa inaan gabadh kale guursado." Yaa hay, waan gartay, Ilaahay baa kuu baneeyey inaad guursatid afar, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan ogaado maxaan anugu adiga aan kaaga gaabiyey iyo carruurteenna aan uga gaabiyey, hadday ahaato tarbiyad, hadday ahaato nadaafadda gurigeyga, hadday ahaato dumarnimadayda inaan ka soo baxo shaqadayda oo adigana xaqaagaan ku siiyo, gurigeygana xaqiisaan siiyo, carruurtaydana xaqoodaan siiyo. Waxay isqabeenna dee ilaa 30 sannadood iska dhaba. Ninku 50 jiro buu ahaa, gabadhuna 40 iyo dheeraad bay ahayd wax saas. Almuhim, wuxuu ku idhahday, "Maya, wallaahi Ilaahay baa markhaatiya, shaqada gurigaaga si fiican baa uga soo baxday. Shaqadayda aniga nin ahaan Waa ka soo baxday, carruurtaada waa ka soo baxday, gurigaaga aad iyo aad iyo aad buu, maasha Allah, heer sare u yahay, dadkoo dhanna way ku ammaanayaan. Intaasoo sannadoona Ilaahay baa iga markhaatiya, wax dhibaato ah maan kaa arkin adigu aniga ay igu samaysay xaas ahaan ama carruurtaada ama reerkayga, xataa cid kaa cabatay ma jirto. Kusay tiraahday, maxay tahay markaas sababta doonaysaa gabadh kale inaan guursado? Wallahi waan jeclaaday, nafteedaan la jeclaaday inaan gabadh kale guursado. Hay, waxay ku tiraahday, wax dhibaato aanu ma ka qabo, Ilaahay baa kuu baneeyey, anuguna sharciga Ilaahay ma doonaya inaan ka hor yimaado, laakiin anigu maan jeclaan lahayn inaan gabadh kale igu dul guursatid. Laakiin de haddaa kolleyba ku adkaysatay, waxaan kugu odhan lahaa isla soo fakar. Wuxuu maya, waan fakaro, go'aanka waan qaatay, waan doonaya inaan guursado, waan baadhaya. Waxaa ku tiri, hay, kheer. Saas bay gabadhii ninkii ay kaga aamustay. Kadib way isla soo fakartay, way isla soo fadhiisatay. Niyaddeeda waxaa gashay, waxay tiraa, kolleyba de ninkan hadduu berito guursado, uu gabadh kale guriga keeno, gabadhaasi guriga adigii ninkaagu aa dhisateen oo aa hagaajiseen oo tacabkii uu ka galay 30 sannadood iyo dheeraada aa ku dadaalayseen inuu gurigu saa u qurux badnaado, dee gabadh kale aa kula wadaagaysa oo guriga dhexdiisa kula kusoo fadhiisanaysa oo kula soo degaysa. Fikrad baa madaxeeda kusoo dhacday. Ninkeedii bay la hadashay, waxay ku tiraahday, maqan, anigu waan ogolahay inay dul guursatid, xaaskaagiina waan hay oo waan kula joogaya, wax dhibaataana ma ka qabo, laakiin ma doonayo gabadh aniga timaada oo hadhowna aa isku dhacdaan oo xaq ku dalbata gurigeennan anigii adigu aan ku daalnay, aan ku dhisanay intaasoo sannadood aan ku daalnay, carruurteennana ay ku weynaadeen. Marka ma doonayo cid inay nala wadaagtee. Anigu kolleyba xaaskaagii baan hay, carruurtaadina waan hayaa, carruurteennina waan hayaa, wax dhibaataana ma kuu geysanaya. Guriga magaca carruurteenna ku qor iyo aniga. Ninka uu diiday, wuxuu ku idhahday, maya, maxaa guriga ku qor? Waxaana ka hadlaysaa, guriga waa gurigahey, anigaa dhisay. Haa, waa ila dhistay, waa ila dadaashay, intaasoo sannadood waa ila joogtay, xaaskaygii baa tahay, gurigana dugu waa deganaan kartaa adugu. Gabadha kale aan guursanayn xagga baan dejinaya? Gurigan laftiisaan dejinaya. Waxay tiri, masaasa sheekadu? Waxay ku idhahda haa. U ku adkaysta. Waxay ku tiri, hay, wax dhibaataa ma jirto. Haddaba xaaji maqan, ani waxaan ku odhan lahaa, haddaba wax dhibaataa ma qabee, bal kheer insha Allah. Waa iska aamustay gabadhii. Maalintii ku xigtay ee mar labaad usoo noqotay, waxay ku tiraahday, ma isla fakertay arrintii aan kuu sheegay? Ma ka soo fakertay? Wuxuu ku idhaahday, anugu jawaabta horaan kuu siiyey, sheeko kalena aan kuu sheego. Adiga guriga intaan kaa saaro baan ku dejinayaa shaqad baan ku dejinayaa, yacni guri dabaqaan ku dejinayaa. Gabadha cusubna oo aan aroosayo gurigan baan soo dejinaya. Haa, see baa u aragtaa sheekada? Waxaa ku tira, haddaba hadday sheekadu saa tahay oo heerkaaba gaadhay, aniga i fur, waraaqdaydana i sii, reerkaygana ii celi. Wuxuu ku dhahay, carruurtaadana qaado. May, carruurtaada haysee ku tiraahdo. Carruurta maxaa gurigooda uga saaraysaa? Oo maxaan u qaadayaan guriga reerkayga ugu celinaya carruurtaada? Carruurteenna ha joogaan guriga, aabbahooda la joogaan. Mish gabadh kale soo ma u keenaysid? Gabadh shaqaalahana guriga ma joogto, khalaas dee ha joogaan gurigooda, ha degnaadaan. Maya, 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 anuu caruus baan hay, carruurtaada qaado, carruurteenna qaad. Almuhim, gabadhii carruurtii way kaxaysatay, guriga reerkeedii tagtay. Waxay ku tiraahday, ninka aniga iga soo furo, waraaqdiina ha soo siiyo. Wuu furay gabadhii, waraaqdii buu siiyey. Kadib gabadhii kale, caruusadii cusbeed buu guursaday. Asxaabtiisii baa gurigii yimaaday. Waxay ku idhahdeen, haa, waa maqalnay inaad guursatay. Maya, isagaa u sheegay mid asxaabtiisa ah. Wuxuu ku idhahday, waxaan doonayaa inaan guursado, gabadh baan doonayaa inaan mehersado, dee ka soo qayb gala xafladayda maalintaasi maalintaasi dhacaysa. Allah, waaryaahe, warma Maxamed hooyadiis baa gabadh kale ku dul guursatay? Saaxiibkiis baa ku leh. Wuxuu ku idhahday, haa, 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 warsamaa leh, Jaamic buu ku leeyahay. Wuxuu ku dhahay, haa, waan guursaday oo gabadh kale aan guursaday oo gabadh yar oo dhalinyara oo dee bikre aan guursaday. Wuxuu ku idhahday, waan gartay, laakiin Maxamed hooyadiis gabadh fiican bay ahayd, boqorad bay ahayd, wax dhibaatana bay ku geysan, aad iyo aadna way u fiicneed, labadiinuna aad bay aad ba iskugu fiicneedeen, weligiin wax dhibaato laydka sheegaya maamaa maqlinba, waxaa moodayey inaa ku qanacsan tahay iyada. Wuxuu ma aan ku qanacsanaa, laakiin dee isdhaaf yar baa dhacay oo dee kadib iyadaa codsatay inaa la furo. Wuxuu ku idhahday, hay hay, la muu sheegin, muu sheegin, an Carabtu way kala qarsadaan waxyaalaha. Wuxuu idhahday, maya, arrimo kalaa dhacay oo dee waa khalaas, saasaan isku fahamnay, gabadha cusub baan guursanaya. Muu u sheeginba gabadhii inuu furay. Kadib waxaa caruusadii markii guriga bil buu maqnaa odaygu, Mise 10 maalmood, 10 maalmood buu maqnaa oo dee uu tegay shaar casal, dalxiisuu iska tegay isagii xaaskiisa cusub. Kadib gurigii buu yimaado, gurigii buu furay. Fadhigii ragga u furnaan jiray buu fadhigii buu uu raggii mar labaad u furay. Dee khalaas, gabadhii hore way tagtay, gabadh cusub baa timaaday. Shaahii baa isbedelay dhadhankiisii, qaxwadii bay dhadhankeedii isbedelay. Gurigii urayay ee quruxda, uusigu ka urayey, lubaanku ka urayey, bakhuurku ka urayey, dee kaalay carfiga quruxda badneed uu ka urayey, wuxuu noqday guri caadiya. Dadkiina dadkii fara badnaaye iman jiray, dee gaari jiray tobanaan iyo 20, 30 qof, 40 qof marmar iska iman jireen oo lasoo fadhiisan jiray oo dee dadkoo dhan, raggoo dhan u iman jiray. Waxaa la bilaabay inay dadkii yaraadaan, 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 yaraadaan. Waxay dalaan ragga waxay soo doontaan guriga qaxwadiisu iyo shaahiisu iyo koofigiisu oo dhadhankiisu macaan yahay, oo ay ka helayaan dee soo dhoweyn fiican, oo ay mustariix ku ahaanayaan markay fadhiistaan, ay sheekaysanayaan. Waayo waxaan waxaa weeye waa sida service oo kale, adeeg aad bixinaysid. Waa inuu koofeega markuu dhammaa, intuu kii hore dhammaanin mid cusub la keenaa, shaahu intaanu dhammaanin mid cusub la keenaa, timirta markasta lasoo buuxiyaa, waxyaalaha yarar khafiifka raggu cunayaan iyo cuntooyinka sida salaada cishada kadib cashada lasoo dhigayo, casho yar macaan oo qurux badan oo nadiif ah oo la hagaajiyo, lagu soo daalay. Almuhim, iyadoo sheekadu ay saa tahay baa maxaa dhacay? Way sii socotaa sheekadu iyo aan idiin sii wadayaaye. Iyadoo saas sheekadu ah, maxaa dhacay? Xaajigii baa ay baalka maxaa odhan jiraaday isbeddel arkay, asxaabtiisa buu ku arkay isbeddel, raggiibu isbeddel ku arkay. Maalin maalmaha ka mid ah kan saaxiibkiis Warsamaa u yimaaday, wuxuu ku idhaahday: "Wararta kaale Jaamaco, gabadhii hore maxaad ka dhex dhacay?" Wuxuu uhi: "War waan furay, khalaas, sheekada aniga iga xidho, ahay fur mar dambe." Wuxuu: "War Ilaahay ka boqo, wallahi gabadh fiican bay ahayd gabadhaas, ma gabadh la furo oo kale ah? Gabdhahaasoo kale gabdha la furo maaha, waa gabdho uu qofku u baahan yahay inuu xanaaneeyo, ilaaliyo, dee uu baalka maxaa odhan jiraa dee si fiican uula dhaqmo. Taasoo kalena yaa helaba adduunkan? Ma la helo gabadh saasoo kale." Wuxuu ku uri: "Yaakhi, iga daaya sheekadaan, hay furan, haddaa mar dambe ii furtidna labadeena isku dhicino." Wuxuu ku idhahday: "Hay." Wuu iska aamusa. Muxuu sameeyey odaygii yaraa? Gabadhii haddaba, subxaan Allah, maalin maalmaha ka mid a ninkan Warsama wiilkiisii, ninkan Jaamac la yidhaahdo oo de gabadha furay, wiilkiisii yaraa baa u yimaaday. Wuxuu ku idhaahday: "Aabbo, aabbo, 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 waxaan doonaya hooyo inaad soo celisid. Aabbo, hooyo ma soo celisid? Aabbo, hooyadii mar dambe maa guursatid? Aabbo, gurigeenaan doon inaan kusoo noqono." Wuxuu ku uhi: "Aabbo, iga daa, ma doonayo inaan hooyada soo celiyo, sheekadaana iska ilow. Wixii dhacayna way dhaceen, waa iska caadi, aabbo." Asaguna de carruurtiisa wuu fiicnaa, wuu booqan jiray, wuu kaxeyn jiray, wuu tegi jiray, wuu kasoo noqon jiray. Reerkuna de reer fiican bay ahayn, ninka may xumeynin mar hadduu gabadha furay. Almuhim, 10 maalmood kadib min maalintuu ilmaha yar saa ula hadlay, maxaa dhacay? Ninku gurigii unbuu tegey, wuu soo booqday, wuxuu helay wiilashii waaweynaa oo baalka maxaa odhan jiraaday abtiyaashood ay diyaariyeen oo ay ku yidhaahdeen: "Waar carruurtii kaale soo doono." Waayo, maxaa dhacay? Dee kaale markaa timaadid baan kuu sheegaynaa. Gurigii buu yimaaday, waxaa lagu yihi: "Carruurta kaxayso, walaasheen way guursatee." Ciddadii markii ka dhammaatay, muddo kadib bay ahayd, ciddadii markii ka dhammaatay, nin kalaa guursaday. Wuxuu ku dhahay: "Oyaa guursaday? Maxaa adiga kaa galay afaarahaas? Waa la guursaday oo khalaas, carruurtaada qaado ilaa inta iyadu soo noqonayso, kadib aan eegi doona si ahaani doontee. Adaa aabahooda, adaa ka mas-uul. Mar hadday gabadhii guursatay, nidaamka noo yaalla annaka Sacuudiga, adigaa carruurtaada korsanaya, qaado." Wuu kaxaystay. Wuxuu ku yidhi kii yaraana tiri maya, kii yaraa aad buu yaryahay. Waa iska kaxaysatay. Ilmo yar buu ahaa, 6 jir, 5 jir, 7 jir, wax saasa, ilmo yar buu ahaa. Almuhim, kaas way kaxaysatay. Subxaan Allah, muddo kadib way soo noqotay. Markay soo noqotay baa oo bahalka maxaa odhan jirahday, yuu ahaa ninkii guursaday? Ka warrama sheekada, la yaab adduunkaas. Ninkii Warsama saaxiibkiis, odayga Jaamac laftiisa baa gabadhii guursaday. Suu ku ogaaday? Maalin maalmaha ka mid a buu arkay ninkii oo de fadhigiisa furan yahay, oo dee ninkanna dee Warsama albaabka gurigiisa ma furaba oo fara badnaan. Yani ninkan jaarka ee gabadhii saaxiibkiis guursaday Nin albaabkiisa furaba maaha, ma fahamte? Fadhigiisii buu bilaabay inuu furo, uusigii, lubaankii, bakhuurkii. Rag waxay bilaabeen inay gurigiisu yimaadaan. Kii hore gurigiisu sahaani jirayna gurigiisa waa uu xidhmayaba, sidii horeba maaha. Gabadhuna dee adeegeedu ma fiicna, dadkana si fiican ma u soo dhaweyso. Marka khalaas, albaabkii buu iska xidhay. Hadalkii baa ku fara badnaaday: qaxwadaadu way xumtay, shahaagu xum yahay, gurigu urtiisu waxbaa ka khaldan. Ragguna de ma kaa naxayaan, marba hadal baa lagugu tuuraya, laannu isbeddelkay arkaan de. Almuhim, subxaan Allah, ninkuna niyad ahaan gabadhii uu iska nacay, xaaskii cusbeed si buu iskaga naco, diiqad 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 baa uga timaaday, ma fahamti? Laanna dee carruurtiina gurigii ma la joogaan oo ku farxi jiray. Xaaskiisii hore oo ku farxi jiray intaasoo sannadood la noolaana ma la joogto. Raggii u iman jirayna way ka gaabiyeen inay u yimaadaan. Gurigiisana sidii hore ma aha, guri furan. Almuhim, kii kale baa jaarkii baa saa sameeyey. Ninkii baa yaabay, subxaan Allah. Maalin maalin maalmaha ka mida muu u tegeen, yani uu ka gaabsaday inuu tago dhowrkii maalmood ee ugu horreeyey. Muu garanayn xaggu ninku ku maqan yahay. Kiisi yaraa un buu arkay oo guriga jaarkiisa ka soo baxay. Kii yaraa intuu isagoo soconayba intuu yimaado ku aabba, ii waran. Isagoo, aabba, aad baan fiicanay. Aabba, ninka gurigiisa maxaa ugu jirtaa? Saaxiibkay Warsama gurigiisa maxaa ku geliyay, aabba? Wuxuu ku dhahday, aabba, tusanaan uu kuu lahaa hooyaday soo celi, saaxiibkaa Warsama hooyo guursaday. Intiina uu la shakisanayay aabba, mar kastoo uu la hadlana wuxuu ku leeyahay hooyaday xabiibatii, way isdhundhunkanayaan, way isla qoslayaan, gacmaheedu tataabanayaa, anna waan xanaaqaa aabbo. Sonaan kuu lahaa kaale hooyaday soo doon oo de soo celi. Jiq, ninkii ciiliyaa haya qaylo. Gurigiisii buu galay isagoo cadhaysan, isagoo isla fadhiya oo isla hadlaya bi xaaskiisii maqashay. See ku tiraaday, waar maxaa kuu dhacay? Wuxuu idhahday, aniga hayla hadlin, adugu khaasatan hayla hadlin, afaarahayga soo gelin, ma doonayo codkaaga inaan maqlo, ibax bax, idaa. Markaasay ku tiri, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu ku dhahday, idaa. Bacdeen waxaa ka soo baxday afkiisa, alla ilaahayow, bal Maxamed hooyadii saa maxaan ugu galay? Alla umma Maxamede, maxaan saa kuugu sameeyey? Maxaan saa kuugu galay? Bal maxaa igalaafsaday inaan baalka maxaan jiraaday aan saa sameeyo? Markaasay maasheekasay ku tiraahday, awalba waan garanayay. Tiibaa albaabka agtiisa joogta. Markaasay ku tiraahday, war awalba waan ku ogaa inaad gabadhaa jeceshahayo, gabadhaas mar kasta aniga iyada isbarbar dhigi jirtay oo niyadaada ay ku jirtay oo weli gabadhaa aad jecleed, taa waan aaminsanaa anigu. Ee fur, ma ku doonaye. Markaasuu ku naa waa furanta hore, dhaqaaq, alaabaagana qaado, isdiyaari, reerkaaga kugu celinayaa. Marka baleega ninkaa damaciis, gabadh yar buu ka fakarayey oo bikraa inuu guursado. Gabadhiisii horena intuu sasabi lahaa, wax yaraa ee fududaa ee ka dalbatay intuu u qaban lahaa, buu iswaalay oo kibir ugula kacay oo diidayba guriga inuu magaceeda ugu qoro iyada iyo ilmaha. Mal maxaa ku dhici lahaa hadduu guriga ku qori lahaa magaciisa iyo magaca carruurta iyo magaca xaaskiisii hore? Tan cusubnada mar haddii haddan soo gashay, dee guri cusub ha u dhiso. Hadday ay lacag la ururinayso, ay wada shaqaysanayaan ama isagu uu lacag helayo, ma fahamteen? Laakiin subxaan Allah, chansigaasoo kale ayaa ka faa'iiday, saaxiibkiis baa ka faa'iiday. Jaq buu ninkii noqday, daciil yaa hayadde, laannu nicmaduu ku jiray oo dhan saaxiibkiis baa la wareegay. Saaxiibkiis awal gurigiisu saa muu furnaan jirin, xana muu isla haynin, caadi buu iska ahaa. Isaga laftiisu gabadh hore uu qabay, gabadhanna uu ku labeeyey xaaskiisii hore, ma fahamte? Subxaan Allah. Laakiin haddan gurigiisa saasuu nadiif u ahaa, diyaar buu ahaa, raggii oo dhan baa imanaya, kofeega iyo qaxwadii baa lasoo doonanayaa. Intaa kaa gurigiisa la jegi jiray baa kan la bilaabay inaa gurigiisa la tago, ma fahamte? Marka adduunka marmar waxa lagu leeyahay, waxaa gacmahaaga aa ku haysid eeg. Intaad leedahay wallaahi maya, geedkaa dushiis wax saaran baan doonaya oo waxa gacmahayga aan ku hayo ma doonayo. Aakhirka tanna gacmaha ku haysidna waa beelisaa, ta geedka dushiisa saaranna waxaa dhici karta in iyada lafteeda beeshid. Markaa damacu ma fiicna. Kheer baa idin rajaynaya arago. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dumar oo idinkana waa idin salaamay, salaan gaara, sharaf iyo karaamo, kheer iyo barwaaqa idin rajaynaya. Aad iyo aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.